26-ka bisha Julaay, madaxweynuhu waxa uu soo kacay si caadi ah, si la mid ah aroortii tan ka horraysay. Daqiiqada kadibse xaalku waxa uu u muuqday mid ka beddelan jawigii lagu yaqaanay madaxtooyada. Xafiiskiisa waxaa hor tuban ciidankiisii ilaalada gaarka ahaa. Waa isla goorta uu dareemayo in wax badan ay qaldan yihiin. Dhab ahaantii waxa uu ahaa afgembi milatari oo xilka lagaga tuuraya isaga. Waxa uu cararay qolka badbaadada, halkaasi oo muddo saacada ah uu ku jiray. Laakiin xilligani ma jirto cid badbaadinaysa, maxaa yeelay wax kasta waa ay cad yihiin. Waana afgembigii shanaad ee dalka ka dhaca tan iyo xornimadii kadib. Ciidanka geystay afgembiga madaxweynaha dalka Niger ee Maxamed Bazoum waxaa hogaaminayay taliyihii ciidamada madaxtooyada, Cabdiraxmaan Tajani. Maxaa sababay afgembigiisa? Weydiintan iyo qaar kale waxaynu kaga jawaabaynaa tabinteenna xilligan. Maxamed Bazoum waxaa loo doortay xilka madaxweynenimo ee dalka Niger sanadkii 2021-kii. Waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ku yimaada doorasho iyo qaab dimuqraadi ah tan iyo markii uu waddankaasi xornimada ka qaatay gumaystaha Faransiiska, oo ilaa iyo wakhtigan aan faraha kala bixin dalka qaniga ah, laakiin dadkiisu ay yihiin kuwa dunida ugu saboolsan ee Niger. Shantan arrimood ee soo socda waxaynu ku soo ururinaynaa waxyaabaha uu sababsaday madaxweynaha xukunka laga tuuray ee Maxamed Bazoum. 1. Muddo yarun kadib doorashadiisii waxa uu ka badbaaday iskuday milatari oo ciidanku ay ku doonayeen in ay xilka kaga tuuraan, inkasta oo iskudaygaasi uu fashilmay. Maxamed Bazoum waxaa lagu eedeeyaa islamarkaana uu u muuqdaa mid u janjeera dhinaca reer galbeedka iyo Faransiiska oo xilligan cimrigoodii galbeedka Afrika uu soo dhammaaday. Waxa uu isku dayey qaadista tallaabooyin dhowr ah oo uu wax kaga bedelayo dowladda dalkiisa. Tallaabooyinkaasi oo aakhirkii isaga galaaftay waxaa qayb ka ahaa in uu xilalka ka qaaday xubnaha sarsare ee ciidanka, halka qaar kalena uu ku qasbay inay howlgab noqdaan. Qorshahaasi ma noqon mid uu mahadiyo madaxweynaha ka soo jeeda Carabta laga tirada badan yahay ee dalka Niger. Waxa ay keentay inay soo baxaan xubno ciidanka ka tirsan oo aan aqbali karin amase walaac ka qaba qorshaha madaxweynuhu uu ku doonayo in uu wax kaga bedelo ciidanka. 2. Falalka argagixisada iyo joogitaanka ciidamada ajaanibka ah. Dhacdo kale oo u baahan in la xuso marka laga qisoonayo inqilaabka dalka Niger waa xasilooni darrada ka jirta dalalka ku yaala gobolka Saaxil ee Afrika, gaar ahaana dalka Niger. Inkasta oo waddankani ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamo badan oo Maraykanka iyo Faransiisku ay leeyihiin, haddana gobolkani waxa uu noqday meel ay dhasha dhigtaan kooxaha argagixisada iyo ururada jihaadoonka ah sida ururka Alqaacida, ISIS iyo Boko Haram. Arrinta amnigu waxa ay noqotay walaac weyn oo dadka u dhashay waddankaasi Niger ku kaliftay in ay door bidaan ciidanka Ruushka iyo kooxdiisa Wagner Group in ay beddel u noqon karaan askarta reer galbeedka. Niger waa dal ay ku urureen ciidamo qalaad oo aan lahayn ujeeddooyin cayiman. Faransiisku waxa uu leeyahay ciidamada ugu badan ee dalkan jooga. Joogista Faransiiska iyo ciidamada kale waxaa lagu sheegay la dagaalanka argagixisada, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin qorshe kaasi ka beddelan oo ah ilaalinta danaha Faransiiska ee ku saabsan macdanta aan xaddigeedu yarayn ee waddankan laga dhoofiyo. 2019-kii Maraykanka ayaa dalka Niger waxa uu ka samaystay saldhig diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasi oo loo arkay in dalkani ay ku soo hagi karaan weerarada Maraykanka ka dhanka ah ee kooxaha argagixisada ee gobolka ku sugan. Bixitaankii ciidamada Faransiiska ee dalka Maali ayaa ahayd dhacdo kale oo xusid mudan. Markii uu Faransiisku ciidamadiisa kala baxay waddanka Maali, madaxweynaha xilka laga qaaday ee dalka Niger, Maxamed Bazoum, waxa uu codsaday in ciidamadaasi dalkiisa la keeno, taasi oo abuurtay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay madaxda waddankaasi oo ay ku jiraan taliyayaasha ciidamada. 3. Gobolka Galbeedka Afrika waxa uu hoy u noqday afgembiye milatari oo talada lagu dhaafiyey dowlado qaarkood hore u afgembiyey talada waddamadooda. Waddamada Burkina Faso, Maali iyo dalka Guinea waxaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay ka dhacay toddoba inqilaab, kuwaasi oo saddex ka mid a ay guulaysteen. Urur goboleedka ECOWAS oo awood ahaan xilligan aad u xooggan uma suurtogelin inuu faragelin ku sameeyo askarta la wareegtay talada waddamadaasi, marka laga yimaado cunaqabatayno aan saameyntooda la dareemin. Taasi waxay ahayd tallaabo dhiirigelin u noqotay ciidanka la wareegay talada Niger. Arrin kalena waa in taageero xooggan ay xilligan ka helayaan waddamada gobolka ku yaala ee ay isku duruufta yihiin. 4. Qabiil laga tiro badan yahay. Madaxweynaha la afgembiyey ee Maxamed Bazoum waxaa tan iyo tartankii madaxtinimada ee dalkaasi shaabad ku noqotay asalkiisa carabnimada ah oo marar badan mucaaradka waddankaasi ay dhaliil uga dhigeen. Inkasta oo uu helay codad ka badan 56% doorashadii dhacday sanadkii 2021-kii, islamarkaana uu ahaa gacanta midig ee madaxweynihii isaga ka horreeyey Maxamedu Isufu oo xilka hayay laba jeer oo min shan ah, haddana aragtida ah in aanu ka soo jeedin dadka asalka ah ee waddankaasi Niger waxay ahayd boog mar kastaba isaga ku tiilay.
5. Aragtida gumaysidiidka. Dhacdo kale uguna muhiimsan oo soo dedejisay afgembiga dalka Niger ee xilligani waxay ahayd in ay soo badanayaan aragtiyaha ka soo horjeeda joogista Faransiiska ee dalkani, oo loo arko in weli dalkani uu ku jiro gumaysi dadban oo Faransiiska ah, xilli lacagta, afafka iyo aqoonta waddamadani ay tahay midda Faransiiska oo keliya. Baraaruga noocan ah waxa uu keenay in wax layska weydiiyo joogitaanka ciidamada Faransiiska iyo kheyraadka muddada dheer uu waddankani ka hodmay. Dhacdooyinkaasi oo isbiirsaday waxa ay keeneen in askartu ay xukunka afgembi ku qabsadaan. Ciidamada gadoodsan waxay xabsiga u taxaabeen madaxweynihii waddankaasi Maxamed Bazoum iyo qoyskiisa. Sidee ayay dunidu uga falcelisay inqilaabka dalka Niger? Afgembiga ka dhacay waddankaasi waxa uu ahaa mid saameyn ahaan ka duwan inqilaabyada kale ee hore uga dhacay dalalka ku yaala gobolka amase qaaradda Afrika. Shantan arrimood ka hadalkoodu waa muhiim si looga jawaabo weydiinta la xidhiidha farqiga u dhexeeya inqilaabyada Niger iyo Afrikada kale. Waa tan koowaad ee dalalka Maraykanka, Faransiiska iyo Talyaanigu waxa ay dalkani u arkaan xulafo aan si dhab yar lagu lumin karin haddii la rabo in laga guulaysto kooxaha argagixisada ee gobolka Saaxil ee Afrika. 2. Arrin kale waa kaalinta Ruushka ee Afrika. Inkastoo aanay jirin caddaymo sheegaya in Ruushka uu door muuqda ku lahaa afgembigii ka dhacay dalka Niger, islamarkaana Moscow ay dalbatay in la sii daayo madaxweynaha xidhan ee Bazoum, haddana midda la hubo ayaa ah in ciidamada Wagner Group ee Ruushku ay saameyn ku leeyihiin gobolkan, taasi oo walaac ku abuuraysa reer galbeedka. 3. Dagaalka uraniumtu waa arrin kale oo Faransiiska aanu ka gorgortami karin. Niger waa dalka toddobaad ee laga dhoofiyo macdanta uraniumka ee dunida. Faransiiska oo 70% isticmaala tamarta nucleyeerka, waa arrin ku adag in uu si dhib yar u lumiyo dalka Niger ee muddada aadka u dheer khayraadkeeda uu ku ladnaa. 4. Dalalka Tunisiya, Libiya, Morocco iyo dalka Niger waxa ay muhiim u yihiin siyaasadda la dagaalanka tahriibayaasha badda Mediterranean-ka. Dhowaan waxaa la ogyahay in Midowda Yurub uu joojiyey caawimaadda la siin jiray waddankan. Taasi waxa ay keenaysaa walaac la xidhiidha in Niger ay u hoggaansami weydo sharciga muhaajiriinta ee hore loo gaadhay. Tan shanaad uguna dambaysa waa in madaxda dalal badan oo Afrikaan ah ay qabaan walaaca la xidhiidha in afgembiye noocan oo kale ah ay dalalkooda ka dhici karaan, kuwaasi oo garab ka helaya waddamada kale ee dowladahooda la inqilaabay. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda afgembiga dhowaan ka dhacay waddanka Niger ayaa ilaa iyo hadda aan xal loo helin. Urur goboleedka ECOWAS ayaa wajahaya weydiinta ugu adag ee xilligani oo ah sida laga yeelayo ciidanka la wareegay talada dalkaasi oo diiday in xukunka ay ku soo celiyaan madaxweynihii la doortay, iyaga oo ka digay faragelin ciidan oo lagu soo qaado dalkooda in ay horseedi karto dagaal daba dheeraada oo gobolkan ka dhaca.
Asalaamu calaykum, war Faaraxo, sidee tahay?
Wacalaykum asalaam. War Caliyow, ii waran? Waa fiicane, see tahay?
War halkee u socotaa niyo?
War niyow, waxaa igu sii tuurtaa suuqan, mid walaalkay baan la kulmaya, halkaa kula ballansanaha.
War niyow, xaaskii baa message ii soo direysoo le ilmihii iskuul feeskooda lagaa rabaayo soo dir. Ee niyow, xawaaladan baa sii maraya, ii kaadi.
War maxaad ka wadaa xawaalad? War xawaalad xawaalad leyna, adeega Payc la soo deg, lacagtoodana si toosa ugu dir telefoonkooda.
Yaa, oo adeeg noocaasaa miyaa jira?
War hadda ayaan $1000 ku diray.
War niyow, waa arrin wanaagsane, bal hoo oo ii soo deji.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.